Waxa weeyaan khaladaadkan Soomaaliya aan ka arkayno Ethiopia ugu wacan. Haddayna Ethiopia ugu wacnayn, khaladaadkan oo dhaniba ma dhaceen. Waa Ethiopia markay khalad ka gashay waxay ahayd markay ka soo qaaday ninkii Gabre ay Villa Soomaaliya ka soo qaaday, khalad weyn bay gashay Ethiopia. Khaladkaas yaa keenay maanta waxaan oo dhibaata. Bini aadamku khalad waa gali karaa. Abiyii khalad wuu galay, oo khaladka uu ku galay inuu ka soo qaado ninkaa meesha khalad weyn bay ahayd. Anu markiina waan sheegayo laga soo qaaday halka, waxaan lahaa war Abiyow ka joog, ha ka qaadi ninkaas meesha, haddaad ka qaadi xitaa ku kale ku bedel iyaan odhan jiray anugu. Khaladkaasi waa dhacay, laakiin haddana sidee loo sixi lahaa qaladka in laga fikiro way fiican tahay. Hadda nimanku tallaabadoodii way ka dheereeyeen, aad iyo aad bay uga dheereeyeen. Maanta waxay soo haystaan baa de wax kale bay soo haystaan maanta. Ha, ilaan wasiirkaa shandhigaa hadlaya, Jigjigaan soo qabanaynaa, Jigjigaan keenaynaa, halka Addisabaan soo qabanayna maa ku dartiina, Addisabana waad ku dari lahaydeen. Ha, Jigjigaan soo qabanaada, Addisabana waan soo qabanaynaa unbaad iska odhan lahaydeen caadi. Ha, mar haddii aad hadasheen Addisabana waan qabanaynaa unbaad odhan lahaydeen mogta. Ku soco degmo.
Waan ku salaamay Axmed Bashiir.
Waa lagaa qaaday.
Waxaan ku yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa af nooli waa hadlaa ayna waa ciyaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan Abi Axmed iyo Etoobiya waxay og tahay Soomaaliyadan la sheegay inaanu meesha waxba oolin. Shantii gobol afar baanu isagu tegi karin.
Aad iyo aad.
Banaadir dhexdeedana 5 kilomitir buu ka fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Marka adaanku weydiin, maxay la dagaalamay markaa xabashada ayay la dagaalamay?
De waa ka Boromiyo ka sheekeynaya meelo uuna shaqaba ku lahayn buu.
Wayna eeg eeg eeg, waxa weeyaan iyagu weligood bay hadlaa, last imisa, last 35 years bay hadlayaan. Itoobiyana ma yaqaanaan.
Hay.
Itoobiyana waa tan shaaha u shubaysa, shaahanay cabayaan baa usoo nabadgelisay.
Aad iyo aad.
Shantii gobol ee Soomaaliya ka koobnaydna shantana albaabadu way ka xidheen, xataa kiisii u sokeeye ma tegi karo.
Waa run.
Marka haddaad xaafadaadiga maamuli weyday, ma xaafado kalaad maamul? Ilaahay baa kugu dhaashay.
De hadda maanta wuxuu iska dhigayaa nin wax maamulo oo dhul dhan maamulo yuu iska dhigayaa uu leeyahay.
Waxa weeyaan naftiisa ayuu ku sasabayaa intaas. Ninkan wuu tegay, khalaas.
Aad iyo aad.
Wuu caariday, soo badda ma caarido.
Ha, wuu caariday.
Wuu caariday. Dadkii uu watay baan xataa hadalka ka dhegaysanayn, Hawiye laftiisaan ka dhegaysanayn, cidi kama dhegaysanayso.
Sax.
Marka waa nin dhowr waa nin mar hore seexday, yoomalkaaska imka soo toosa.
Way isaga sii darayaanun Ethiopia waxaan weeye waa way dhegeysa.
Way isaga sii darayaan, laakiin Etoobiya guntay og tahay oo hadday berito la tagto de ayay la dagaalami, ciday la dagaalantay. Isaguna hadduu doono wuu dhuuman, waddanka wuu ka bixi. Marka ayay la dagaalami.
Aad iyo aad.
Cid ciidan meel taagana uu haysto uu soo diraya ma jirto.
Aad iyo aad.
Somaliland 34 sannood bay Axmedow ka maqan tahay.
Aad iyo aad.
Halkan annaku carradayada cagta ma soo dhigi karaan.
Sax.
Marka intaa ha ku nafisaan, ha iska hadlaan, ha la iska
Ma hadalkaa lagu nafisayaa imika? Hadal baa lagu nafisayaa kolkaa.
Hadalkay ku nafisayaan oo nafla caarid baa haya meel aliyaal meel ay cuskadaan iyo cid ay dhegaysataan iyo adduunkuu dhegaysan waayo.
Sax.
Ha, waxa weeyaan al-Shabaab ayaa ku jawaabaysa, dadkani waa al-Shabaab.
Aad iyo aad walaasha, aad iyo aad baa Nasra, Nasra Cadday miya?
Waan ku salaamay, seetiin walaal.
Waa la fiican yahay.
Waxaa la leeyahay Muuse Bixi beri buu tegayaa, itow maxaa ka jira?
Anigu taa warkaa ma haye, warkaa ma haye, ku soco.
Laakiinse meelaha soo qorayay inaynu hubin doono insha Allah, waynu ogaana.
Ma insha Allah wixii soo dhaca baan eegaynaa. Wuu nagu raagay waxaan mogto, aad iyo aad noogu raagay mogto.
Wixii raaga khayr.
Khayr baa ku jira, taakhiir lahaa khayr, waa iska caadi, waa iska imanaysaa. Maaragtay Soomaaliya oo hanjabaysa maanta, wasiir gaashaandhig la leeyahay. I don't know wuxuu gaashaandhig u yahay. Ciidanba meesha ma jiraan, ma riyuu gaashaandhig u yahay, ma geeluu gaashaandhig u yahay, ma garanayo wuxuu gaashaandhig u yahay. Iyaa hadlaa la leeyahay wasiirkaas la buunbuuninayo welibana.
Wata laga yaaba yahay, waa runtahay, iska hadlaya.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War suking waxa qofka ka horeeya. Okay, Dixood.
Socodhe, ku socodhe, waan soo gelaya.
Ya, okay, ku soco King. King ku soco.
Islaamiya dhammaantiin, Soomaali weyn, weli gobonimo.
Soomaali weyntu waa tii.
Waxa weeye
Waryaa, warba sug sug. Soomaali weynta halkee ka aragta?
Ya.
Soomaali weyntaad sheegaysa halkee?
Fiiri, wixii siyaasada waa siyaasad, laakiin doorashadu wax la inkiri kara maaha.
No, de Soomaali weynta noo eeg, noo macneed Soomaali weyn. Soomaali weyntu halkee bay tahay?
Soomaali weyn dee waa qaaradda sevenka wey.
Qaarad sabani hadda ma jirtee, qaaraddu waxay noqotay hadda waxay noqotay dameer futada laga waraaba ka cuneen.
Aad iyo aad. Maya, horta meeshaan triangle powerful ah baa ka abuurmay Geeska Africa. Waa Masar, waa Egypt, waa Soomaaliya alcudma iyo Asmara.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Xasharaadkana waa la buufinayaa dee Ethiopia iyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, saax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inigoo arkaya
5-ta kilomitir baa la afuufayaa ku dhe 5 kilometer.
bal waad arki doontaa inaad lagu afuufayo iyo inaad wax afuuftid, waad arki doontaa. Hadday qiiqi weydo, anigu waxba ku been baan kuu sheegay. Waad intaa yar ladnaan baa iniga dartay, in yar baad nasateen, moogtahay, waayo dagaalka waxbaad ka yara nasateen, laakiin hadda kolkaad ay qiiqdo waad arki doontaa. Soo gal baa lagu odhan, kingiow adigaa imanaya meesha oo u dagaalamay. Ethiopia la kaftami haddaad tiraahdo, aadan lama kaftami karaysa. Waad runtaa intaalka waad leedahay. Dee afku adeer waxa ku afku kadar male, afku meeshuu maro doonu iska maraa, moogtahay. Nin isfaaniyey waa riis nugtay baan yaa horey loo yidhi adeer. Waxbaan afuufaynaa iyo yaa lagu afuufin adeer. Wallahi waa lagu afuufi, waad arki doontaa. Kolka annagu waxaan leenahay dowladda Ethiopia horta tallaabo way qaadi, goray qaadaba horta tallaabo way qaadi, waayo sida laguma sii jiri karay. Tani laguma sii jiri karay. Tallaabo in laga qaado Mandheertan oo meel lagu hubsado iyo aad iyo aad u fiican. War orgiow, maxaa rabtaa orgi? Kani orgiga wato dadka, war magac fiican uma weydeen orgiow, macaa hayo macaa cun haygu odhan orgi ku yene.
War waa kusana Axmed Shiro.
War waa maxay? Maxaa dhacay? Waa orgi, waa maxay?
War waa orgii waxaan ku uri saaxiib.
Ma orgiye jeceshahay?
Mayaanaa orgii waxaan ku uri.
Maadaaba orgi, acuudu billah, hay ku soco.
Haye.
Hay.
Niyow nimankan rafashay horta ku jiraanoo reality-kan ma yaqaano, naftooda runta ma sheegaan ka uri.
Wasiirka gaashaandhigi muu jiraa Soomaaliya?
Dagaashaandhigaas ama garan wuxuu yahay.
Balukaad ma geel buu gaashaandhigu yahay? Ma ari buu gaashaandhigu yahay? Ilaa ciidan ma arkayno meesha, waa ciidan jira ma arkayno, muxuu gaashaandhigu yahay?
Axmed Bashiirow saaxiib, anaa kaa yara dabageynayn yar oo waxaan kaa dabageynayaa situationka halkaa ka jira.
Ay.
Niyow arrinka jira iyo maxay ahayd caqabadda halkaa ka jirta waxa weeye raggaasi khiyaaliga ayay ku nool yihiin.
Aad iyo aad.
Dadkoodana way maaweeliyaan, maaweeladay jecel yihiin.
Waa riwaayad la dhigayo, riwaayad caadi loo daawanayo.
Xaqiiq dee in adeer dadka hadduu ninka qofkii uu naftiisa runta u sheego horumar, inaad naftaada runta u sheegto waa horumarkii kuu seedaa, soo maaha?
Sax.
Horumar naftooda run ma sheegaan, khiyaali Soomaali weyn bababababa soo war wax weeyaan, wax yar adduunkan ma jiraan iyo nin walba caqli alkaashu Ilaahay ku yidhi.
Aad iyo aad.
Dunidana waa mid nin walbabana inuu waxa weeye meeshii uu macnihi ka qaabilaysa uu ka gala weeye.
Aad iyo aad.
Hase ahaatee iyaga waxaa mid waan ugu garaabayaa iyona waxaa dhaha waan ugu garaabaya marka qaarkood, waayo haddii intaa aanay odhan Villa Soomaaliya ayaa lagu dhex gelaya, tunka la soo jiidaya.
Sax. Kolka way isbadbaadinayaan, way isku badbaadinayaan miya?
Waayo dad waxay adigu dadku waxay moodayaan in Itoobiya loo anjabiyo iyo macni dadka loo anjabiyo, cidna cid anjabiyaane naftooday ku badbaadsanayaan iyo intayna gacanta ku hayaan 5ta kilomitir bay isleeyihiin kaa kala cararay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan u odhan lahaa badii Abiy Axmed, waxaan ku odhan lahaa niyow madaxweyne adi waad jilicsantahay,
Ra'iisul wasaare dhe, ra'iisul wasaare.
ra-iisul wasaare waxaan ku odhan lahaa waxaad samaysaa oo jubiye Shabeelle in yar bal adu 2 bilood noo yar xidh.
Biyaha Shabeelle xaggana loo soo leexinaya hadda, xagga waxaa la keenaya ilaa Hargeysa lasoo dilaacinaya hadda, waa lasoo dilaacinaya hadda.
In yar yara xidh ku dhadheetana markay abaarta ku dhufatee waxaan ku idhi
War kuwan biyo Shabeellena danka male, kuwana adeer waxa weeye niman qoyan oon biyo iska dhowrin weeyaan kuwani. Soomaali danka male. Biyaha Shabeelle haddii la xidha xidha dad Soomaali unbaa laga xidhay, laakiin kuwan iyagu danka male haddii la xidhay haddii kaleba kuwani waxa weeyaan.
Axmedow, intaa ku haysta dadka waddanka jooga u talinayaan baan wixii iimaanba lahayn. Dadka ay u talinayaan dadkaas ay dhex joogaan ayaa dad jiraba aan ahayn toolay
Hadda Xamar may ka baxaan dee, Xamar kama baxaan, waa la gobolladii kale laga haystaa.
Dadka laftoodaaba ayaaba dadka laftoodaaba dad naf laba hayn, waayo hadday naf leeyihiin 34 sannadood kolba in yaroo maqaar saara umay talisayna meesha umay fadhideen.
Hay, dadkii leen mid maaha, ileen waa la kala duwan yahay. Iminka jareertii qoladan maaragtay Digil iyo Mirifle waa gooni oo maaragtay dhinac bay isu raaceen, nimankii Daaroodna kuwaa dhinac bay isu raaceen. Hadda waaba la kala guuray bay, ileen nimankii Daarood iyo waxay noqotay Hawiyay noqotay. Hadda Soomaalida iyo Hawiyay noqotay, mogta.
Haddana magacii bay ku dawarsanayaanoo adduunka qaadhaanka kuu soo urursanaya.
Iminka Daarood meesha ka bax, Soomaalida la sheegi waa tii kolkaa Daarood meesha uu ka tegey, Dirna kumaba jiraba, awalba kuma jirin. Baad dhegeyso.
Qaadhaankii adduunku soo bixinayay baa la gooyey, laakiin haddii maanta wax lagu haynayo la qaybinayo, daaro iyagoo maqiiqan bay Maxamar isku dareerin lahaa ee tegi lahaa.
Tahay Ya, ku soco, ku soco, bal ku socda labadiinaas ku socda.
Safiiro. Niyow, waxaan yaro weydiiyey inaanu saaxiibnayba reer Muqdishoban maalin kelmad weydiiyey intaanu kaftanay ka wdhi. Wuxuu yidhi macnihii aduu arrinkaa Soomaali weyn iyo macnihii in aanay arrinkan sooniy waxaasu ka hadlay. Aduu markii ugu dambeysay, markii dambe waxaa leeyahay xal waxaan kuriniyo waa saxee, waxaad samaysaa maxaa xala baan ku uri, maxaa talaa, maxaad soo jeedinaysaa, maxaad Soomaali weyn aad u haysaa, ma iska saaraysaa baan ku waxa macnihii wadamaayo waxaanoo organisationa kula joogadi hadda Soomaali weyn ay kaa dhab tahay aad yar u dhalatay bii uri aniga haddaan kuma saaro badar xaggaa laga keenaya, badar xaggaa laga keenaya. Marka dadkaas waa dad liita way calaa xaal.
Degmoy, ku soco. Degmo, ma maqashid?
Taawanka baqlaa mayana waxa weeyaan qaabka dowladnimada, nidaamka nationalismka ah dadku maba fahansanaba. Hadday fahansan yihiin, waa 34 sannadood ayuunbaa kolba in yaroo masab lagu soo dul sameeyey dhakada lagaga taagaya. Aqalka halkee laga dhisaa? Aqalka ma ruufka la hordhisaa mise bayska iyo seeska hoosa la taagaa marka u horeysa? Aqalka marka la dhisayo waxaa la sameeyaa foundationka u hooseeya ee aqalka miisaankiisu qabanayo. Marka dowladda Soomaaliyeed ee ku meereysanaya dowlad Soomaaliyeed baa jirta, waa dowlad afar qof oo wax adduunku soo qaado weliba in yaroo faraguudkeeda lagu daadiyo la siiyo oo lagu danaysto. Xalana ragga fadhiya meesha macdantii iyo khayraadkii dadku ay lahaanayeen u dhaxalka habaa lagu qaybsadaa. Bad Indian baa la joogaa, waa la qodaa, war ma hayno wax laga qaato. Dadku waa moog, wixii farta loogu fiiqoon bay eegaan. Marka waa dantii Xasan Sheekh maanta waa u gaadhay, kol haddii ummadii uu talinayay ee ka soo uu xaggaa matalayay afar shan gobol weyn, afar gobolna albaabkii ka xidheen, gobolkii Banaadirna uu 5 kilomitir ka fadhiyo, lacagtii adduunku siinaya isaga jeebada ugu soo dhacayso. De waa gartii inuu daaca, waa dibira daacaya, ma ogti? Dadna danka male, guriga hooyadii baanu dan ka lahayn, ka walaalkii baanu dan ka lahayn, hadduu doono kugu dhalay baanu dan ka lahayn. Laakiin dadka meesha jooga ee had iyo jeer Soomaali weyn iyo Soomaaliya iyo ku mashquulaya, haddaad Soomaali weyn iyo Soomaaliya doonaysaan, aqalkiina xoreeya oo ka bilaaba guryihiina oo ninkan iska erya oo dowlad hagaagsan u tashada. Waydaan ahayn magacaba iska dhigaba oo waad caarideenoo dhowr iyo 30 sano kahor mama jirtaanba, adduunka ma joogtaan. Mararka qaarkood inaad magaca sheegataanba waaba idinku khasaaro, waayo Soomaaliyan ka imidba haddaad caalamka u sheegto waxaa lagu haystaa meel lagu hoogay oo lagu balanbalay oo dad aan caqli lahayn ay ku nool yihiin inay joogaan. Ya marka anuu hadalkooda waxaan u arkaa iga dheh, way iska leeyihiin, ha iska hadlaan, ciday wax ka qaadaya ma jirto, afkooyaanay soo gaari karin. Marka maxaynu kaga daali? Itoobiyana dee awood bay leedahay, madaxtooyada waa ka soo saarta nimanka dhegtaa soo qabata. Ya berigii milisanadu waa kii gale ku iyagoo leh ilaa Addis Ababaan ku cashaynaynaa qolooyinka culimada sheeganayay. Iminkana xulka ma xigana 5-ta kilomitir ka eriyo oo cid kaluu sidii doonaya saarta. Laakiin Abiyow meesha joogta kasoo dhaqaaqo, dadka naga rushee baan leenahay, naga fadhiisi.
Waa inay waa taas taa qasab buu ku yahay, way ku qasban yihiin, ha, way ku qasban yihiin. Ethiopia qalad dambe inay gasho looma baahno. Runtaa fiican soo maaha?
Ninkan inay ka eriyaan meesha weeye.
Wanaag iyagoo sameeyey baa wanaaggii xumaan loogu bedelay. Etoobiya wanaag bay samaysay, xumaan mayna samayn. Ummad Soomaaliyeed bay gargaartay. Ummad
Etoobiya waxay ogtay dadka masaakiinta ee baahan, hopelesska ee wax u maqanaya, wax u qabanaya toona jira ayay ogtay.
Kolka xumaan haddii loogu bedelay, dee horta maaragtay xagga Allay ka helaysaa Etoobiya, waayo Etoobiya wanaag buu samaysay, ummadda Soomaaliyeed bay ka ilaalisay Al-Shabaab iyo maaragtay argagixisadaas oo dhan ay ka ilaaliyeen ciidanka Etoobiya. Dad badan baa ayaa maaragtay naftooda ku waayey maaragtay Soomaaliya. Haddana
Xasan Sheekh laftiisa argagixisa, he's a part of the problem. Isagaa Shabaab ninkan.
Hadda ta loo baahan, tallaabada loo baahan yahay Etoobiya, tallaabada ay qaadi doonto waan eegi doonaa, waxay qaataba bal waan eegi doonaa, waayo laakiin never inay too late noqoto maaha. Ha tallaabada loo baahan yahay, tallaabadii Sheekh Shariif laga qaaday iyo qolada maxkamadaha laga qaaday, tii oo kale in laga qaado weeyaan. Bal hadda tallaabadii laga qaaday maxkamadaha, tii oo kale Etoobiya inay qaado weeyaan, waayo waxaan wax la eegan karayo ma lama daawan karayo. Meesha dowladda Soomaaliya la yidhaha ma jirto, runta haddii la sheego. Dowladda Soomaaliya kolkay Soomaali mid ahayd.
Dowladda Soomaaliya waa magac cunta meelay adduunka ka talisiyo, meelay adduunka joogtayo. Dowlad marka dowlad laga waa dowlad isku filan, waxna dhoofiso, waxna soo dhoofsata.
Maya, dee dadkiiba dadkii eeg dad
oo ciidan leh oo nabad leh oo iskuula leh oo asluub leh. Dowladnimada maxaynu ku dhiskarayn karana? Ma nin title sitale dowlad baaba meel xukumayaa baana jirin.
5-taa kilomitir oo xukumo iyuu dowlad ku sheeganaya. Habase haatee dowladda Soomaaliya waxaa la odhan lahaa, hadday Soomaali u dhan tahay, dowlad Soomaali baa la odhan lahaa. Maanta Hawiye quraataa meesha fadhiya, dir isagoo awalba kuma jirin oo tiradaba kuma jirin oo maaragtay dowladda kama ka mid ma ahayn. Dowladda Daarood iyo
Etoobiya wax kama khaldana qaar bale. Etoobiya waxa weeyaan Mingiste Xayle Maryam baa ka tegey, intay soconeen mayna aqalada iskumay soo gelin. Dowladnimadoodinba haddana ayaba markiiba isbedeleen. Intaasoo baawar baa isbedelay Etoobiya. Dad baaba'ay miyaad aragteen? Adduunka weli way ka jiraan.
Ma jirto, Etoobiya way isbedelaysaa.
Soomaalida waxaanay ku caytamayso waan ka yaabayba. Adiguna ilaa Siyaad Baraa maanta kaa tegay halkiibaa taaganta, waxba kumay kordhin.
Etoobiya laakiin way isbedeshaa, Etoobiya way isbedeshaa, mid baa imanaya, Abiy baa tagaya, ku kala imanaya.
Isbedeshaa, laakiin xukunku markuu isbedelo dee ma raacdo oo ma degaan dig ma noqoto. Kuwan imika waxweyn 34 years ka hor halkii ay taagan bay taagan, waxba umay kordhin. Siday isbaaratada u dhiganayeen bay isbaarato samaysteen imka caalamiya oo kala xidhan.
Kolka annagu waxaan leenahay Soomaali dowlad kama jirto. Runta haddaad doonaysiin, Soomaali Daarood iyo Hawiye iyo iyay ahaayeen, labadaasay ahaayeen. Daarood wakaa ka baxay, banaanku ka taagay. Ha nin Daarood maanta maad ka arki qoladan Digil iyo Mareexaanku iyagu kolka horeba waxaa la yidhi ciidanka Etoobiya idin dhalaa la yidhi, iyagu kolka horeba kamid may ahayn. Ciladii ay ciidanka Etoobiya dhaleen baa la yidhi, soo saa ma ahayn? Ha, hadda yaa meesha ku hadhay? Hawiyaa ku hadhay meesha. Hawiyana hadduu hubka isu guran doonaa, ilan ciidankii hubkii Masaarida meesha la keenay, hubkaasay isu guran doonaa hadda. Laakiin Daarood isagu totally wuu ka baxay meesha. Wuu ka baxay. Wax dowladda Xasiiq oo Daarooda ku jira haba yaraatee ma jiro. Dhul Daarood leeyahay ma tagi karo Xasiiq maanta. Puntland ma tagi karo, maaragtay dhulkaa Daarood ka taliyaan ma tagi karo, meeshan xaaraanta ku qabsadeen xitaa ma tagi karo Jubbaland leeyahay, ilan Daaroodku xaaraan bay ku qabsadeen halkaasi. Xitaa halkaa ma tagi karayo. That's mean dowladi ma jirto meeshan. Nin sheeganaya dowlad baan ahay oo kaamarada isku sawira si fiican, shalay kolku isku sawiraya waad arkayseen siyaasa iyo Alsiisi afku soo tawil.
Dowladda waa inay diyaarada yar sameeyeen, kolba meel la shiraya.
Kolkaa dowladi kaamarad ma noqonayo, kaamarada la isku sawiro madaxweyne ma noqonayo. Madaxweyne haddaad noqonayso ummad inaad haysatid weeyaan, dadkaa inay ku jecel yihiin weeyaan, laakiin ma jiraan. Taad dhegeyso, dab buu la ciyaarayaa, dabkaa uu sitana isagaa isku gubi doona. Ani sayla tahay weeyaan. Ha, dabkaa uu isagu maanta sito isagaa isku gubi doona. Tallaabo laakiin waa Meygaag, maxaad leedahay? Meygaag baa soo war Meygaag baasha shaydaanka maxaa u soo qaadatay?
Warniyow,
Baashaan iska daayay. Waxaan ku yidhi yaa tegi kara dhulkiisa? Waa yahay, waayo madaxweynaha dhulkiisa wada tegi karaa.
La ilaha war ukaad horta waxaan ku weydiiyo sugba meegaan. Hama adoo cadhays ma soo gashaan malinaya.
Ma macarisni, waa faraxsana wallah.
War waa calaamadda jinka maxaa u soo qaadataa?
Jin maaha, waxaan iska daayay, yaa ku yidhi waa calaamada jinka?
War waa calaamad War calaamadan waa calaamadda jinka adna shaydaanka.
Jin baa calaamad leh. Horta maya dee jinku calaamad ma lehe.
Adoo calaamadan maxaa u soo qaadata? Calaamadan waa laga wada hadlay oo dad oo dhan baa ka qayliyey, maxaa u soo qaadata?
Calaamadan adduunka soo dad ma kontrolo, Axmedow.
Ah.
Dee raggaasaa iska leh.
Waayo kuwaasi waa jinkii.
Waa ragga waaweynka, ninkaan hadda kamida Trump baa kamida, Trump.
Ma Trump tan shaqo kuma leeyahay, beena sheegin.
Wallahi Trump ka wadhe.
No, Trump waxaan ma aamin, war waxaan ma aaminsan Trump.
Ninka la yidhaahdo Elon Musk oo hadda
Elon Musk dee wuxuu la jinku la shaqeeyaa.
Fiiri, Elon Musk xitaa gaariguu soo saaray, ee gaariga dambe uu soo saaray calaamad buu ku sameeyey gaariga hal gaari.
War hee ninkaa waxaa la shaqeeya ragganaa la shaqeeya dee maaragtay xidigaha fadhfadhiya ee waxbaan soo turturaa la shaqeeya dee aduma kuwaasa tahay iska dhig nin hawiyaa tahay adu maxaa kaasi ah?
Axmedow, gaariga la yidhaha Cybertruck baa.
Okay, inanka hawiyihiina calaamadan uu sitay nin hawiyi waa ninkii heesi jiray Nairobi, isaguna tan uu sitaa layidhi.
Ma ogaadeen weeyaan. Fiiri, Cybertruck ma taqaanaa horta?
Ya.
Gaariga la yidhaha Cybertruck.
Ah.
Gaariga hadda la soo saaray Cybertruck maaragtay?
Ah.
Calaamadaana laga sameeyey. Marka haddaa calaamadan qaadatay hal xabaa lagu siinayaa, ma garata?
Hal xabo gaadhiya?
Haa, waa laysiiyey aniga, mid baa laysiiyey.
Dee ma diintii baa iska bedelaysaa kolkaa? Adigu diintii muslimka waa ka baxday ka dhiganta.
Diin maa, diin maa.
War waxan waa Hee, waa maxay?
Diin maa.
Waa diin weyn, waa calaamad diin.
Diin maana waa si kale, waa adduunka unbaa lala.
No, si kale maaha, waxan waa wax diina weeyaan, waa inaad ka baxdid diinta weeyaan.
Diin maa, war muslim baa nahay.
Hadda adigu ma diintii ma xabad baabuuraad uga baxday megaagow?
War anigu diinta Nabi Maxamed baan haystaa, diinta Ilaahay noo soo dejiyay baan haystaa.
Dee tani Nebi Maxamed, calaamadani Nebi Maxamed shaqo kuma le, maxaa u qaadatay?
Bas waan bedelayaa hadday saa tahay marka, laakiin anyway dhegeyso.
Ay.
Calaamadan waxba uma qaadan, macno kama watee, waa iska wa kalaan qaldayaa. Dhegeyso Axmed.
Waniyo iska waniyo baash iska bedel, niyo baash niyo megaag nin.
Diinteena macaan, diinteena macaan baa.
Nin odayaa tahay, nin odayaa tahay, iska bedel. Haddaad laa ilaha illa Maxamed rasuulullah waa shahaadanaysid.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ilaah muslimnimo nagu dil.
Baashan iska bedel. Ah, baasha iska bedel adiga.
Axmedow.
Ah.
Madaxweyne Ismaaciil dhulkiisi ma tegi karo oo qaar baa laga haystaa, bal dhegeyso.
Madaxweyne Ismaaciila.
Ismaaciil ha Jabuuti dhulkiisa ma wada tegi karo.
Haye.
Saddex ku dhameeye.
Haye, isku soco.
Abiy Axmed dhulkiisa ma wada tegi.
Hadda adeerkaabaad meel u xaadxaadhaysaa, waan ku ogaayay.
Horta bal sugaa de walaale.
Haye, adeerkaa meel u xaadxaadh, Abiy Axmed meel una tegi karayn.
Waan u xaarayaa de, run baan ka hadlaynaa.
Abiy Axmed meeshuu tegi karan waa halkay? Bal ii sheeg Abiy Axmed.
Dhulka.
Meeshuu doonu tagaa, meeshuu doonu tagayaa Ethiopia. Ee maya, sheeg, sheeg meeshuu tegi karay, ii sheeg.
Gondar buu tegi karaa, Gondar.
See sawkii Shalay sawkii ka furayay warshadda sibidhka.
Amxaarada miyuu tegi karaa? Okay, waayahay. Madaxweyne ninka Muuse Biixi dhulkiisa ma wada tegi karaa? Waa
Sawkii soo wada maray, gacantuba soo mariyey, way toognaba.
Aanu soconna dee, madaxweynayaasha dhan baa ku soconaya East Africa.
War maya, adeerkaa un bal adeerkaa un ku soco. Adeerkaa intee imise kilomitir buu xakumaa? Imise kilomitir buu xakumaa? Muqdisho kama bixi karee.
Adeerkay horta badda xukuma, ma garata? Soomaaliya bad weyn bay leedahay, ma garata?
Haye.
Horta badda totally badda asaga haysta, badda oo dhan asaga haysta.
Kee had badee?
Badda Soomaaliya dee.
Ayaa haysta?
Dee adeerkay baa haysta, Xasan Sheekh Maxamuud baa xukuma badda.
Dhulkana yaa xukuma?
Hawada, dhulka waa aadaynaa, sugde.
Haye.
Hawadana asagaa xukuma hawada.
Haye.
Laba maaha.
Haye.
Ilaa dhulku wadanku wuxuu leeyahay bad iyo hawo iyo dhul buu leeyahay. Okay, dhulkii baa kuu soo haray.
Haye.
Dhulkii niyow, dhulku dadku waa iska dad reemiya, waa iska qabiilaad weeye, waa sida dadka waa sida Yaman oo kale, dhaqankaas Carabta la wataa, waad iska garaysaa dee waa.